Martabadda adduunyada haddaan madaxa guud iyo meel sare ku geyn karo, meel baan ku geyn lahaa magacaaga hooyoy, sida mayiga loo sugo, dhirtu kuu magoosho, dadku kuu mashxaradaan. Hooyo, meel iftiin loo aan lahayn masii halaq iyo shay kumudaba aad maalmo joogi laydoo dhex muquuran laydoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Ayaantaa mashquul tuufaasa iska ahaa, sidaas video niigu soo sameeyey waa asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah inaa ii xiisana rajeynaya, anigana waa idiin xiisay. Insha Allah afur yaroo simple diyaarsan doonaa, sambuus haddoo ku dhibo insha Allah sidaan u sameyso. Videogan waxaa ugu talagalay sambuusaha sida loo sameeyo. Insha Allah qof si u sameeyaa sida ugu fudud oo 15 daqiiqo in ka yar ah foolyada aa ku baxsan kartid, qudaartaada wax dhan aa ku diyaarsan kartid. Asxaabtada quruxda badan, hadda waxaan tusi doonaa foolyada kadib mashquulkayga saaid ee howlo fara badanaa galay kadib, laakiin afurka anoo diyaarina aan tusi doonaa hadda, laakiin waa ka boga doontiin ama si fiican videoga ha iska gudbinin insha Allah. Burka isticmaala waa burka nadiifka oo foolyada insha Allah. Makiinada waxaa uu isticmaalayna waxaa rabaa waqti hore inaa insha Allah ciyow aan ka baxo, waa degdegsanahay. Gacanta waa ku qasan kartaa, laakiin aniga waxaa isticmaalay makiinadaas. Makiinadaas isla marka burka way ku duubeysaa. Haddii weliba sambuuska mar walba oo kaa halaabo aa helaysa makiinadaas gacanta insha Allah. Isticmaal asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah. Cafwan, xoogaa hereerga baa iska jiro. Marka waa kaasa, marka isku soo duubtay kadibna waa soo qaatay. Si fiican aa waxashaysaa burka. Marka inuu kuu qasan yahay foolyadaada waxaa ku ogaanaysaa gacantaada kuma dhegeysa, burka uu isqabsanaya. Jileecna ha ka dhigin, adeegna ha ka dhigin, dhexdhexaad biyaha u qiyaaso insha Allah inuu kuu kuuskuusmaayo oona jilicsan yahay. Hadduu adeeg yahay foolyada qaleel kaa jajabto ay noqon doontaa, foolyo saxna wayna kaa gogo'i doontaa. Mar walbana burka foolyada isticmaal, bur nadiif haddaa isticmaashid insha Allah waxaa ka heli doontaa sambuuse qurux badan, foolyo khafiif ah oo soft ah, mana ku dhibi doonto insha Allah. Marka videoga inta hore oo tartiib oo qasida oo tartiib aniga intaan waxaa ugu furay insha Allah waqti fara badan inuu videoga aa ku raaxaysatiin oo waqti fara badan oo niiga gelin, waxna aa ka faa'iidaan insha Allah. Sidee loo sameeyaa foolyo waa ka heli doontiin asxaabta quruxda badan. Asxaabta ee dhibto sambuusaha ama sambuusaha aan jecleen ama mar walba canjeelo leh ku afur insha Allah, canjeelaha la iska bedelo, dhib malaa. Sambuuska gaas wuu leeyahay, laakiin mararka nafta u baahantaa. Bisha Ramadaan waa lagu tashtaa. Saliid yaraa soo mariyey, markaa soo fifidiyey, afar afar isku saaranaya. Dhammaan waa is wada saaran lahaa, laakiin meesha ku fidinaya positionkaada hadduu yaryahay ama meel kooban aa ku fidinaysid, afar afar u saaro ama shan shan insha Allah. Aniga afar afar isticmaali doonaa, toddoba kuus waaye, saddex iyo afaraan is saaran doonaa insha Allah. Markaa saliidda soo maray, kusoo masaajiya, saliid ku filnaa marina, saliidda ha ka hagranin. Kabacdi wax yar buraa kor ugu bitinaysaa, qaybta kala saaraysaa ilaa midka ugu dambeeyo, sidaas isku kor saaraysaa insha Allah. Mid walbo saliidaa marinaysaa, wax yar bur eh mid kala saaraysaa insha Allah. Sidaas kusoo dhameynaa, xabad ugu dambeysaa maraynaa. Saddexdood waa soo wada marin saliidda, burka waa kusoo wada bitinay. Kadibna midka ugu dambeeya last waa kaasaa, waa ku gambinaysaa. Kadibna sida aa u fidinaysid qaabka ilaa dubitaanka ilaa fiiqitaanka insha Allah ila daawada. Sambuus dambe kuma dhibi doona asxaabteeda quruxda badan. Videoga dhammaan inaan siino niisoo wada dhammaystiro oo waxyaabaha aan qabanayo dhan aan niisoo duubaa jeclaa, laakiin waqtigaan u heli waaya asxaabteeda quruxda badan. Ayaantaa mashquul tuufaas ahay insha Allah. Idinkana inay fahmaysiinaa rajeynaya insha Allah. Videoga like fara badan ii saara, ii share gareeya asxaabteeda. Ayaantaan insha Allah waa iga seexateen, intee aadeen? Sambuus sameeyo waa ku wada maqantihiin, hala soo laabto. Intaasna waa iskaftan asxaabteeda quruxda badan. Mar walba videoga like fara badan oo helo, mar walba oo helaa videogaas ab badan ama dad badan ay arkaan insha Allah. Wax yar haddaa ka faa'iida xataa waxaa kaa codsanayaa inaa ii share gareyso asxaabteeda quruxda badan. Asxaabteeda cusubna soo dhawaada, asxaabteeda u joogtana waa mahadsantihiin. Hadda foolyada marka marba dhinaca u gadinaysaa, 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 tartiiba u fidinaysaa. Burkan markuu adkeyn waa kaasaa, fiditaan kuma dhibaayo, waa iska raacaysaa fidista maadaama saliidna aad soo marisay. Wax yar buraa meesha ku daadsana si oo kaaga dhegdhegin. Kadibna waa soo fidinaysaa. Last markaa fidisid intaa ugu talagasho oo noqdo, geesaha hareeraha waa iska jaray asxaabteeda, inaa iska jirtaa fiican. Kuuskuus waxaas dhan markaa yeelanayo sambuus isla eg oo qurux badan. Marka labada dhinac midaa ila weyn, laakiin qof bini aadan wax ma simi kara maaho insha Allah. Laakiin foolyo maasha Allah oo qurux badan insha Allah, idinkana waa arki doontaan. Kadibna taawadee dabka soo saaranaysaa. Haddaad dhuxul isticmaalaysid, in markaa fidiska bilaawdida iska shido, hadduu kuu karyahana isla markiiaba shidanaysaa. Marka dab normal aa ku dubaysaa, dab zaa'id karkarna ha ku dubin, dab oo Laaw hoosena ha ku dubin, dab dhexdhexaada ku dubo si ay kaaga gubanin. Labada dhinac u gadgadi, kadibna diyaaray kuu tahay foolyadaada. Waa simple sambuuska insha Allah. Haddaa baratid foolyada qaabkan, insha Allah sambuus dambe kaama halaabi doono. Yaa sambuus sameeyona casriyo Ramadaan haddii laga baxataa, casriyo walba sambuus inaa sameysaa waa ka cabsanaya, asxaabteeda quruxda badan. Marka soo dhawaada insha Allah groupka foolyada ay dhibto, inaa ka faa'iidi doontiina rajeynaya, asxaabteeda quruxda badan. Aa isku soo duceyno, bil Ramadaan oo barkeysnaa lagu jiraa, kuwa ka faa'iideysto oo nimcadeeda Ilaahay siiyo Allah nagu daro insha Allah. Intana xanuunsanna Ilaahay ha noo caafiyo, intayna caafimaad qabtana Allah noo barakeeyo dhammaantiin. Ayaantan jawiga waxaa iska jirjiro kuleel saa'id eh, hergab hergab insha Allah. Mawduuceena ciyaalka ma iloobin, jadwalo qurux badanaa soo wadaa, asxaabtii quruxda badan. Intaa la gaarin ciidda, cunugaada cunug kushkush ah oo qurux badan ah ka dhig insha Allah. Foolida markaa soo dhameynay kadib maraa kusoo duubanaysaa. Qumbaha haddoo ku dhibo inay cabitaan ka dhigata aad jeceshahay, sidaan samee insha Allah. Qolof kale kuu karka ama dhuxusha saar, qolofkiis marka xoogaa madoowaado ama uu kuleel oo noqdo insha Allah ku dhibi doono, isla markiiba hore ka jabaya. Kadibna jarjaro, makiinadaada cabitaan ku shiido, qumbadaba kuma dhibi doono sidaan u sameyso. Waxaa kaloo diyaarsanaya waa fruit iyo custard isku darnay. Waa fruitka diyaarsan insha Allah oo mixedka eh, ay fruit toddoba fruit oo ka kooban yahay umaleynaya, iyo custard. Custardna qof walba si loo kara wuu yaqaanaa. Haddii aad jeceshihiin insha Allah, anoo karinayo channelkuu ku jira, waan kusoo celi doonaa insha Allah. Marka niima tusina caano iyo custard aa isku soo kariyey, waxyar heelaa ku darsan kartaa ama vanilla. Aan vanilla soo isticmaalay. Kadibna weelkan oo waxaan ku shubanayaa oo quruxda badan insha Allah, waa balastico, doolshada ku sameysan kartaa, waxaa ku sameysan kartaa macmacaanka oo kale, wax uu diidaya ma laha. Marka insha Allah fruuda hoos ku shubay, custardka ku shubay, fruuda kormarinaya insha Allah. Decorationka sidaa rabtaa yeelan kartaa ama custard kaligiis waqti horaa karinaysaa. Haddaa fridge haysanin, meel weelka ugu talgashaa ku shubanaysaa, meelaa iska dhiganaysaa, qabow normal ku noqonaya marka la afuro kadib insha Allah. Ha lagu faakeysto ama salaad taraawiix marka laga imaado. Fridge qaybta hoose oo normalka iska gelinaysaa, waqtigiisa ha qaato, qabow normal oo noqonaya. Asoo kuleelna ha iska gelin, biyo kaa noqonaya. Markuu banaanka uumka ama wax dhan oo ka baxo insha Allah gasho. Afurkeeni fududaa oo simpleka ahaa, sambuusa soo la duwaanay lama tusinin, kabaabaa lasoo sameeyey, malawax, bur, bajiyo insha Allah. Bajiya si simpleka eh oo kaaga halaabeynin oo bajiyo jilicsan oo soft insha Allah, asigana waa nii soo sameynaya. Mar walbo hal video markaa sameynayo, hal video target ka saari doonaa insha Allah, ama hal shay, inta kalena waa kusoo dhex dari doonaa, maadaama shaqada Ramadaanka ay badan tahay, hooyo shaqeyso, caruur heeso, alxamdulilah, waa fahmi kartiin asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah video walbo aan iisoo sameynayo, hal waxaan iigu soo darayaa cashir si ay idinkana uga faa'iidaan, anigana howsha ay igu yaraato. Dhammaan video wada duuba haddaan waqti fara badan ay u baahan tahay, waqtigaasna ma helaayay. Asxaabteeda quruxda badan, ka raali ahaada. Markaa soo diyaari waa saddex nuuc cabitaan eh, waa qumbihii aan ii tusiyey iyo beetroot iyo caana isku soo daray iyo sisin, qofka jooskiisoo cabaya insha Allah. Midkaana waa malawax oo qudaar dhexda ugu jirto ama hilib shiidan aa dhexda ugu jiro. Haddaa sambuuska jecleen xataa sidaas u sameyso insha Allah. Afur wanaagsan ayaan leenahay asxaabteeda quruxda badan. Malawaxa saanna waa ka dhigan kartaa iyo mushaali, mar walban mushaali faasta ku ahaato. Bajiyo quruxda badnaa jileec softigahana waa kaasa asxaabteeda quruxda badan. Muuqaalkan intaan daa soo gaartay waa kaa mahad celinayaa asxaabteeda quruxda badan insha Allah. Mashquula iska jir maahan, maalin walba inaa video niisoo dhigo waa jeclahay. Barnaamijyada ciyaalkana kama dhex bixin insha Allah, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, codsiyo badan ahaaya baa cunooyinka fudud noo soo geli, niimo iloobin. Laakiin waxaa sameyn doonaa insha Allah, inkastoo Ramadaan oo 10kii hore ay baxday insha Allah, intaa fursad ka helo inaa hal hal cashir wixii muhiim ah u arko inaan iisoo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.